Bakistan ayaa sanadkii ugu dambeeyey waxay hawada sare ay u dirtay ilaa lix dayax gacmeed, kuwaas oo ay ku basaasayso dalka ay dariska yihiin ee Hindiya ee ay ka dhaxayso colaadda guunka ah. Dayax gacmeedadani ayaa samayntooda iyo ganistoodaba waxaa Bakistan ka caawiyey dalka Shiinaha. Shirkadda hawada sare ee dalka Hindiya Navik ayaa waxay wajahaysaa caqabadii ugu weynayd ilaa intii ay jirtay, iyadoo hadda hawada sare lagula loolamayo. Dayax gacmeedada dalka Hindiya ayaa waxay hore u basaasi jireen goobaha istaraatijiga ah ee uu leeyahay militariga Bakistan. Bakistan muddo dheer waxay ku tiirsanayd xoga ay ka hesho dayax gacmeedada Shiinaha, laakiin hadda dhammaan dayax gacmeedada hawada ugu maqan ayaa waxaa laga maamulayaa xarumo ku yaala gudaha waddankaasi, iyagoo intooda badanna howlo basaasnimo ka wada gudaha dalka Hindiya iyo badaha ku xeeranba. Labada dal ayaa bishii Mey ee sannadkii hore waxa dhex maray dagaal kooban, laakiin saamayntiisu ay badnayd. Bakistan dagaalkaasi waxay ka sheegatay guul kadib markii dhulka ay soo dhigtay ilaa shan diyaaradood oo Hindiya ay lahayd, oo ay ku jireen kuwa Faransiisku uu sameeyey Rafale.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.